Haddii aan sidan bacadlaha loo dhaamin, aan bakhaaradan loo dhaamin, wax ka weyn baa dhici doonaa.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada dabdemiska Somaliland Axmed Sawaaxili ayaa digniin adag u diray bacadlayaasha suuqa Waaheen, waxaanu sheegay in ay u hoggaansamaan amaawiirta, islamarkaasna ay banneeyaan wadooyinka.
Digniintii ugu dambaysaan bixinaya. In badan baan digniin bixiyey, dhegaha ayaa laga xidhay. Meel allaale meel baabuur iska dhaafee aan cagta ku soo maraan weynay, meel aan tuubadii soo marinaan weynay. Khatar weyn waa miino goolay qarxi doonto, Ilaahba og, Ilaah baan lagu keeninay. Hase haatee ruqa ninkii lahaa dabada haya baa layidhi ma kacdo. Bacadlayaasha weys dhegooleynayaan. Marka la idhahdo jidka baneeya, weys dhegooleynayaan. Marka la idhaahdo bakhaarkan san uma fiicnaa, weys dhegooleynayaan. Haddii la idhaahdo yaa seexday, waxa koodha waan cidlaa, waan qufulaa, guryahan tagnaa. Marka halkii hore aan kusoo hadlay waa dabkow waan ku camirnay, wax harti samee, taana lama yeelayo. Waxaan ku baraarujinayaa cidda meheradaha leh inaanay sidan soconayn mar dambe. Cidda hawsha qabanaysa, cidda ku cawarmaysa, cidda ku dhimanaysa, dee idinka maa waa dabdamiska. Marka yeeli mayno annagu inaad noo samaysaan meel aanu ku haligmano. Xoolihiina diyaar baan nahay, bilaash baa idinku baktiya, daqiiqadii walbaa noo aan idiin imaadnaa, laakiin dab ogaan looga tegayo annagu aqbali mayno, aqbali mayno. Waxaana ku celinayaa, meelaan cagta caawa marno waanu weynay, tuubada meelaan la mar waanu weynay, suuqa oo dhan baan ugu soo dareeray, dad meel aan ka shaqeynaan weynay. Alxamdulilah, saddexdii bakhaarba kii ugu horreeyey ayaa ka gubtay.